Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla gurmada Xasan Sheikh, gurmada Xasan Sheikh. Okay, war soo dhowaada marka ugu horeysa raameed. Aada iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan dunida dacaladeeda oo dhan, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadayda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, aada iyo aad baan u salaamay 100%. Waa soo daahay Cabdinaasir Alcadaala Alxaq Alxaqiiqa, aabihii ummadda, madiirul caalamkii, madaxweynihii communitiga. Dhammaantiin waan idin salaamay, aada iyo aad baan idin salaamay, 100% waan idin salaamay. 2 habeen iyo 3 habeen talo miyaa hadda? 3 habeen miyaa? 3 habeen muddo hadda 3 habeena ma seexan, hurdo isuma keenin. Farxaddii iyo dabaaldeggii iyo waxa ka socda Waqooyi Bari iyo madaxda shacabka Soomaaliyeed looma kala hadhin dhammaan, hadday noqoto maamul goboleedadii, hadday noqoto siyaasiyiintii, haddii ay noqoto. Marka halkan waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin aan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, burmadaha maanta nool ee aynu aragno dhammaan. Marka waxaan leeyahay kulligiin aada iyo aad baad u mahadsantihiin, siyaasiyiinta, ra-iisul wasaaraha, dowladda, ciidamada qalabka sida, dhammaan diyaasbarada, tigtogleyda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah, aada iyo aad baan u salaamayaa, maadaama aanan Laascanood aanan joogin, maadaama aanan xaruntii farxadda ama hoygii farxadda aanan maanta aanan joogin ee aan ka dheerahay, aanan gaadhina karayn. Waxaan leeyahay qalbiyadayadu xaggay soo jiraan. Faralka ama waajibaadka soo dhoweynta waan iska gudannaa ama aan iska gudbinanaa dhammaan. Marka horta Ilaahay baa mahadle, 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 Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed maantuu taagan yahay meeshii uu ka dhaqaaqi lahaa, ee uu midnimo uga dhaqaaqi lahaa, ee uu uga dhaqaaqi lahaa cadaalad uu uga dhaqaaqi lahaa. Haddii dadka qof kasta oo Soomaali ah oo dhib qaba ama dhibaato qaba maanta amuurihiisa amuuro ka duwan lagu gallado ama la siiyo, waa la kibraa. Kibirku waa balaayo. Maal baa talada Soomaaliyeed loo haystay, maantay xorowday. Xasan baa xoreeyey, Xasan baa gacanta ku qabtay, si wanaagsan buu gacanta ugu qabtay, maadaama uu wixii goonigoosatada ahaa ee annagu aanu erinay, ee aanu baacinay, ee aanu ka saarnay waddanka, ee aanu isku dhimannay, ee aanu isku dhiigbaxnay, maadaama uu tusay in ay taageeri karto dowladdu maamulka iyada taabacsan ee u jooga, ee la naf iyo maalka ah, ee la dhaqan iyo dhaqaalo ah, mar haddii uu tusay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Gurmadaha ha la soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinku celiyo, gabdhaha quraacda duba ee ugu cuntada macaan wafdida waa inay cuntada ay u sameeyaan. Waa istaqaaniin, wafdida waa in cunto quraac macan wanaagsan loo sameeyo, waa in casumaado fiican loo sameeyo, waa in geeli loo lisi lahaa lasoo kaxeeyo, waa in si wanaagsan ay u dareemaan caasimadda Soomaaliya, caasimad ku-xigeenteenna ama waddankeennu waa isku mid, dadkeennu waa isku mid, dadkeennu waa isku dhiig. Dadkeennu kuwa hadda Netanyahu iyo ciwaankiisa u yeedhanaya waxay dhaxal la-aan dhigayaan oo ay mustaqbal la-aan dhigayaan carruuro soo dhalanaya oo meel alaale iyo meel adduunyaale meel ay u kacaan aan hadhow aan garanayn. Ma garanayaan iyagu waxa maanta jooga yay ku xisaabtamaan.
Reerkani waxa maanta jooga yuu ku xisaabtamaya. Garan maayaan carruurta soo dhalanaysa, garan maayaan 100 sano ka bacdi maxay noqon, garan maayaan saa dambe maxay noqon, garan maayaan 500 oo sanad ka bacdi maxay noqon, haddii ay duniduba ay jirto. Maadaama aan madaxweynihii communitiga aan ahay Western New York Soomaalida, dhammaantood waxay wakiisheen oo aan madaxweynaha burmadaha u gudbinayaa in ay aniga isoo wakiisheen oo ay nuxnux iyo dhuundhuumasho. Wuxuu Jaamac Kadiyo Cilmi dhuundhuumashaa lagu qabaa dhowr santii dumare, dhuundhuumashay yidhaahdeen noo metel dhuundhuumasho. Qaar baa yidhi dhuundhuumasho noo metel. Ragga se aan dhuundhuumashada aan loo metelayn, Cabdi Aadan baa ku jira, isagu si cad u yidhi: "War hambalyada iga gaadhsii, faralka shaqaan ku jiray. Markii aan maqlay madaxweynihii baa yimi, yaan shaqadii ka soo cadhaa, nooradkaan joogay, orod baan isku soo daayey." Cabdiqaadir Axmed Ow Cali calemasaarkiisa iyo soo dhoweynta madaxweynaha, soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, soo dhoweynta Axmed Macalin Fiqi, dee anigu soo koobi kari maayo. Ninka la yidhaahdo Cabdi Axmed Cabdi Qoorqoor, Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor ninka la yidhaahdo, ninka Laftagareen la yidhaahdo, ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo. Maanta Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta way mahadsan yihiin maamul goboleedka Puntland, ciidamadii ka yimi iyo shacabka wanaagsan mutadawiciinta ah ee miidiyada 24-ka saacadood ka difaacda. Waxaan rabaa inaan 100% aan u mahad celiyo iyagana, ciidamada Genaraal Jimcaale, ciidamada Asad Cismaan Diyaano, ciidamada kale ee yimi, boqorada, nimanka la yidhaahdo beeldaajiyayaasha, dhammaan madax dhaqameedka, salaadiinta, dhammaan inta Puntland ka timi oo dhan iyo inta miidiyada ka dagaalanta ee difaacda ee hadiyo habeen dhiiggiina. Waxaa khasaaroobay Kabtan Ayuub, wuu iskhasaariyey. Maaniga wuxuu ihi Aadan Carabiya waxaa isu gabiyey Kabtan Ayuub, isagu wuu iskhasaariyey, Danina wuu iskhasaariyey, maanaa khasaariyey. Wuxuu ihi Axmed Dirir: "Anigoo arkaaya yaan waddada eerigoo maraya, anigoo arkaaya yaa anigoo abtirsiimihiibaa i hoday. Aadan Carabowda, Aadan Carabow waxaa oyda gabadha aabbalo ehelu muuqdaayo. Agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdale. Haddaan abireer iyo tuuryar iyo adaga calmose dadka ufanaaga haddaan ari jir weydiisto, idahayga iyo naylahan idag wadaageene isla joog lax weyn iyo wan weyn iyo baraar ma arki waayeen," buu yidhi. Markaasuu Aadan Carab maqala. Markaasuu Aadan Carab wuxuu yidhi: "War ma adeenti iyo raadgad baa Aadan Carabowdu? Maanaa dabbaad ololisay ee kula afuufaya, maanigaa dabbaad ololisay ee kula afuufaya. Anigu gaastiirna odhan maayo, mulaaxana odhan maayo, laakiin waa rag isqasaariyey, waa rag isqasaariyey. Haddii aad tacab meel geliso asaad ma daayeerba, ma daayeerba, daayeerba waxaa la yidhi carruurtiisa maalin oo dhan u quraaba. Marka uu u quraabo ee uu siiyo ee uu siiyo ee uu siiyo ee uu xabkeeyo ee uu siiyo, yuu habeenkii cunaha uu ku dhegaa nimankaa. Markaa anigu waxaan leeyahay nimankaas niman iskhasaariyey oo khasaaroobay, laakiin waxaad ogaataan kuma eedayn kartaan ama kuma dhaliili kartaan maamul goboleedka Puntland ee hoggaankii ka xumaaday ee inacaydiid iyo kuwii hindidii, xitaa hindidii, hindigii maalinta dhoweyd haddana wuu hadlay oo wuxuu ihi Laascanood buu dagaal ka ridaya. Waar dee afkii maalintii hore aad tiri Somaliland markii la aqoonsaday afkaygaan ku hadlaya, maantana afkaagaad ku hadlaysaa. Nadaliyo benawaaska ah, abnawaaska ah, afkaaga unbaad ku hadlaysaa. Inacaydiidow, afkaaga unbaad ku hadlaysaa. Haddaba nimankaasi waa niman iskhasaariyey, khasaaray ku dhaceen doorkoodii iyo muhiimiyadoodii, inkastoo ay weli wakti haystaan. Horta maalin dhaweydani wuxuu yidhi dadka lama caayi karo. Anigu idinma diran, laakiin waxaan arkayay Ayuuboo ka baxayba Soomaalinimadiiba. Anigu waxaan leeyahay Yacquub Siyaad, Maxamed Cabdirabbi, ninka la yidhahda Caduur, dhallinyarada Maxamed Harti, Cabdi Xirsi, Ninka la yidhaahdo, dee miyaan soo koobi karaa dhammaan dhallinyarada ama warbaahinta dhallinyarada Majeerteen? Aad iyo aad baan halkan aan uga salaamaya, ciidamadana aad baan uga salaamaya 100%, siyaasiyiintana aad iyo aad baan uga salaamaya. Siciid Cabdilaahi Deni waa anigii maalin dhoweyd idinku idhi siyaasaddii baa la daaca, uu ku daaca qurma, siyaasaddii uu ku daaca qurma, daaca qurin. Marka ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, iyadoo barooma laga cabanayo, yuu yidhi, "Waar baroomadii way bateen," buu yidhi, "baroomadii way bateen." Ilaa wuxuu yidhi galbeed baad, bari baad sheegaysaa, galbeedna bari baa ka yimi, yidhi, ilaa Burco ways hayaan, ilaa Burco ways hayaan. Waxaan leeyahay waan u sheegayaa, dalkan meel adag baanu ka keennay, dalkan meel adag yaanu ka keennay, meel fog baanu ka keennay, dalkan meel fog baanu ka keennay. Mar baanu halganka keli aanu ku ahayn, keli mar baan halganka aan ku ahaa. Magaca Waqooyi Barina anaa baxshay, imikaba yaan la iswaalin. Jaladahaygii waa dooni kartaa, yeelkadeed daniya daare kama lihi. Waxbaan leeyahay iyo waxbaan bixiyey toona. Mar haddii lagu baraarayo, mar haddii lagu lulanayo, mar haddii dadkeennu isku raacayo, mar haddii dowladdeennu ay inagu garab taagan tahay, heblaayaa bixisay, hebel baa bixiyay. Laakiin inta aan dadaalay waan arkayay inay sidani dhacayso. Anigu waan ogaa, horey baan u ogaa, rag badan baan uga markhaati yeelay. Qodbadaydii maalintii Gooja Cadde la qabsanayey, maalintii Jaamaca Keliya dhimanayay, qodbadaydii waan soo celin doonaa. Sanad walba waan soo celin doonaa, bisha August yaan soo celin doonaa, waad arki doontaan dhammaan. Markaa waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo dowladeenna, ha la soo dhaweeyo Xasan Sheekh Maxamuud, ha la soo dhaweeyo Lafta Gareen, ha la soo dhaweeyo Cali Guudlaawe, ha la soo dhaweeyo Mahad Salaad, ha la soo dhaweeyo halyeyga qaran ee Axmed Macalin Fiqi. Allayle qoodha exraday, allayle qoodha exraday. Haddii xalay wiilal dhasheen, waxaan u sheegayaa reer Waqooyi Bari, haddii xalay wiilal dhasheen, waxna Xamse u bixiya, waxna Xasan Sheikh u bixiya, waxna Fiqi u bixiya, waxna dee inta madaxda Soomaaliyeed maanta halka maraysa, inta halkaa maraysa dhammaan, haddii xalay wax dhasheen iyo haddii caawa wax dhasheen iyo haddii wiigan ay wax dhashaan, ugu magac dara, ugu magac dara. Hadday gabdho dhasheenna islaamahooda ugu magac dara. Waxaan leeyahay markaa tani way dhaqaaqda. Dulmi Ilaahay burburiyey nin soo celin karaa ma jiro, nin soo celin karaa ma jiro. Dulmi baaba'ay oo god galay oo haddii aad soo celinayso ama aad haddaad wax soo celinayso, naf bini aadana oo go'day, waatii heestu ay ahayd, naf go'day iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal ama saaxiibayaal, waxaan leeyahay dhammaantiin sidaa yeela, ha la soo dhoweeyo madaxda, amniga ha la sugo, ciidamadu heegan ha galeen dhammaantood. Bulshadeennu maanta ciid bay u tahay, dhebel ciid bay tahay. Maanta waa dhebel ciid, maanta waa dhebel ciid. Garan maayo, garan maayo maanta waxaan isku sheego ama halka aan iscabirka aan iscabirayo, sida aan isu cabiro ma aqaano maanta. Wallaahi ma aqaano, oo bilaahi ma aqaano, oo tallaahi ma aqaano. Dadkaygu way dhibaatoobeen oo way dulmanaayeen, oo dadkeenna dowladdeennu maanta way garowday, oo dowladdeennu maanta waxay ogaatay dalkeennu meeshuu iska raacayo. Subaasalaax iyo waxaa lagu jiray iyo ladqabo, ladqabaa lagu jiray, ladqabo yaa lagu jiray. Habeen aakhiro hor alle iyo habeen aakhiro iyo u kaadi iyo halala hadlo. Maxaad kula hadlay? Weligood adduunka intii adduunku jiray in leeg hadday jiraan hadal waxba kaga keeni maysa. Sida keliya wax lagaga keenayo yaa waxay tahay in loo sheego in ay beeshaa tahay, inay beeshu tahay beeshaa dhowrka magaalo leh, inay haddii ay ku noolaanayso dhowrkeeda magaalo ama ay aqoonsi ku helayso ama ay ictiraaf ku helayso ay ku raadsato, inay joojiso oo ay iska liqdo hanka iyo damaca waalida ah ee beenbeenta ah, oo ay aragto xaqiiqada, ay aragto. Somaliland miyir baynu u samaynaa. Waxa keliya aynu u samaynaa waa inay miyirsatay nimankii. Waxa weeye Waa tii ay boodboodayeen, waa tii ay lahaayeen diyaaradda Xasan ma imaan karto, waa tii ay iswaalwaalayeen. Nimankii markii ay arkeen sheekadu inay xagga kale tahay oo ay bedelan tahay, way hambaliyeeyeen. Dhammaantood way hambaliyeeyeen oo hambaliyay soo direen oo meeshooda ay soo gashadeen, oo dad badan oo warbaahinta ka shaqeeya baa soo gashaday. Hadda ogoobey, waa raganimo haddii uu ninku arko. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Ogoobey, gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Ninku haddii uu waxba ka qaban kari waayo waxa meesha ka socda, oo uu taag waayo oo uu waxba ka qaban kari waayo, hadduu hambaliyeeyo oo uu yidhaahdo hambaliyo, oo reer Xamarku marka ay kala reeyaan, xalaal caleeg bay is yidhaahdaan, xalaal caleeg hebelow, xalaal caleeg. Marka maadaama ay hambaliyeeyaan, waxba ha ku diganina, waxba ha dhaawac eryina, waxba ha ku waxaynina, waxa weeye ha ku diiqdiiqsanina. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad la qalday, waa dad aan garanayn waxa imaanaya iyo ictiraaf ilaah marna sii unbay kaga dhigtay mooyaane. Yacni ma garanayaan in dhulka laga qaadayo, in dhulka Itoobiyaanku kusoo durkayo, in kuwan hadda ay u tageen dhulka ay qaadanayaan, inay ku qabsanayaan. Waaba maqlayay, dad baa aan walaalanahay baa meesha joogay yidhaahdeen, ama dad waa hore naga lumay baa meesha joogay yidhaahdeen. Marka dhaxalkeeda Gaariyaa ka hadlay, Gaariye yaa ka hadlay. Maalin baa iman doona agablaay hambadaada Afrikaan madmadow iyo walba sidaa ay u qaadanayaan. Gaariyaa ka hadlay. Ilaahay godka ha u nuuro. Qofku hadduu caqli leeyahay oo uu abwaan yahay oo uu aqoon dheer garad yahay, aqoon garad uu yahay, sidaasuu khatarta uga sii digaa, sidaasuu khatarta uga sii digaa. Bulshada dhaxal buu uga tagaa, bulshada meel wanaagsan buu u hogaamiyaa. Waxay aniga ila tahay oo aan u malaynayaa, dadka yaryar ee weli aan dhalan uma baahna in dhulkooda cid kale lagu wareejiyo. Haddii aad dowlad noqonaysaan, reer baad tihiin, magaalooyin baad leedihiin. Haddaan si jimcoon idinla hadlo, haddaad dowladnimo qaadanaysaan, reer baad tihiin, degmooyin baad leedihiin. Waad ogtihiin inta aynu xuduud ka leenahay, waad ogtihiin inta magaalo aynu wada degno, waad ogtihiin inta u geelayno isla daaqo, waad ogtihiin. Ma idinkaa naleh mise Ilaahay baa naleh? Ma idinkaa dhulka yaga leh? Soo idinka noogu yimaada daaqeenka, soonaga idinku nimaadna daaqeenka. Dadku dadkaa gudboon ee diiniya dhaqanka leh, ee isdhalay, ee abtiyaallada isu ah, ee habaryaraha isu Abuu ahaa, dhaqankaana wuu lahaa. Ee shaydaan baa idin waalay, marba gaal baa idin waalaya. Gaalkuna wuxuu doonayaa inay Soomaalidu isdisho oo ay isku dhimato oo ay isku dhiig baxdo, dabadeetana uu isagu dhulka uu u hadho. Aniga waxay ila tahay reerkaas ciyaartoodii hore iyo gamekii ay ciyaarayeen hore hadda ogaade, iminkana ogaade. Samaroon iyo taladeeda iyo waxay yeelaysana waa inay aqbalaan. Qofka bini aadankaa haddii uu isu maleeyo inuu adiga meesha kuu joogo oo uu adigoo aan waxbaba haysan uu dareemo inaad haysato ama uu dareemo inaad ku isticmaarsanayso, qofka bini aadanka free baa la yidhahdaa. Wixii aad doonayso iyo wixii aad jeceshahay qabso, adaa xora ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo meelba aadi maaye, waan joogayaa ayaa laga yaabaa. Marka dhammaan madaxdeenna, tiktokaradeenna, siyaasiyiinteenna, ka qosliyayaasheenna, gruubka maaweelada, fanaaniinteenna, kooxda baambeydeenna, qobka ciyaarka qolada qaabilsan, qolada soo dhaweynta qaabilsan, qolada abwaaniinta qaabilsan, qolada fardooleyda qaabilsan. Waxaan la yaabay oo aan la yaabay, ilaan fardaha Waqooyi Bari, ilaan fardaha Waqooyi Bari, ilaan waa u yaqaaniin qaabka gurmada Xasan Sheekh loo tumo. Waxaan arkayay faras tumaya, qoobka ku tumaya heestii muusikeedii gurmada Xasan Sheekh, faras tumaya yaan arkayay. Dhammaan markaa waxaan leeyahay ummadda, aan leeyahay walaalayaal, haddii aad madaxweyneyaal tihiin, haddii aad siyaasiyiin tihiin, haddii aad madaxweynaha la caleemasaaraya tihiin, haddii aad madaxweyneyaasha maamul goboleedada tihiin, haddii aad tigtogleyda tihiin, haddii aad siyaasiyiinta musharaxiinta tihiin, Haddii aad diasporada tihiin, haddii aad ciidamada kala duwan aad tihiin, haddaad boqorada tihiin, haddaad salaadiinta tihiin, anigu maantaan xafladaydii usoo diyaargaroobay. Berri haddii aan kama gaadho berri, anigu waa idinka sii horeynaya, maadaamaan idinka maalin horeeyo waan idinka horeynayaa. Waan ogay hadda waad hurudaan, waan idinka horeynayaa. Dhammaantiin waan idin salaamay, dhammaantiin waan idin mahad celiyey. Reeraha Daarood, siyaasiyiintii joogay maamuladooda, labada nin ee maamulka jooga mooyaane qof kale anigu eedna uma hayo, godobna uma hayo. Ogaada, Cabdinaasir Dhulbahanto ka siyaasad dheer. Cabdinaasir haddaad aragto, Dhulbahanto waa ka siyaasad dheeriya, waa nin siyaasadiisu ay degan tahay. Anigu labada nin ee labada maamul madaxweyneyaasha ka ah godob iyo caloolxumaan u haystaa. Ogaada, godob aan hadhin, weligeed aan hadhin. Carruurtiisa meeshii aan ku arkana waan u sheegi, haddaan ka dambeeyo, hadday kala dambeeyaan waan u sheegi doonaa. Cid kale oo wax laga saarayo iyo cid kale oo wax looga haysto iyo cid kale oo qabiil wax lagu calaamadinayo ma jiro. Labada nin ee meesha fadhiya, khayrkaa ka har waa habaar, khayrkaa ka hadh waa habaar. Axmed Cabdi, meesha waaba farxadba, meesha waaba farxad, meesha waaba isfahan caadiya, meesha waaba isfahan caadiya. Madaxweynihii baa jooga, madaxweynihii Qoorqoor baa jooga, Lafta Gareen baa jooga, Cabdicasiis baa haddana jooga, Cali Guudlaawe waa jooga, siyaasiyiintii oo dhan baa joogta, taliyayaasha ciidankaa jooga, Asad Cismaan Diyaanaa jooga, Cali Guudlaawe waa jooga, Genaraal Indhacdaa jooga, eeg Mahad Salaad baa jooga, dhammaan eeg waa isfahan. Ilaahayow, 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 adigaa mahaddaa iska leh. Ilaahayow, adaa mahaddaa iska leh. Ilaahow, adaa mahaddaa iska leh. Ilaahayow, nabadgelyo noogu dhammee. Ilaahow, nabad noogu dhammee. Ilaahow, adaan kaaga mahadnaqnay. Ilaahow, nabaddaa noogu dhammee. Ilaahayow, bogsi ka dhig. Ilaahow, biririx ka dhig. Ilaahow, boog dhaqantay ka dhig. Ilaahayow, kuwa isu hilooba ka dhig. Ilaahayow, kuwa isjeclaada ka dhig. Ilaahayow jacayl, Ilaahayow jacayl, Ilaahayow jacayl, Ilaahayow jacayl, Ilaahayow jacayl Soomaaliyeed uu halkaa ka baxo, geed jacayl Soomaaliyeeda oo ubax leh, oo marka uu Xasan Sheekh saa u yimi roob iska do-o oo uu geed jacayl iska baxo oo jacayla Rabbi oo Soomaalidu ay isku jeclaato. Waxaan leeyahay, wixii wiilal dhintay shalayto markii laydin lahaa Laascanood ordoo iskaga taga malihidin. Maanta meelaynu ka doonno ma hayno. Kuwii annaga naga dhintay meelaynu ka doonno ma hayno. Dadka waad caburinayseen, dadku iskama keen celin waayeen, dadku hubkay qaateen, way iska keen dhiciyeen. Maantana, maanta af macaan baa laydinka rabaa. Gacan ma haysaan oo gacani dhammaatay. Maanta waxaa laydinka rabaa af macaan. Waxaa laydinka doonayaa maanta af macaan baa laydinka rabaa oo la doonayaa inaad sidaa aada u hambaliyayseen, qayb idinka mid ay usoo hambaliyaysay, sidaasaa waxaa la rabaa inaad dhammaantiin intaad leegtihiin, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, haddaad hambali.